Hinda Cumar cadaalad ha hesho, Hinda Cumar cadaalad ha hesho, Hinda Cumar ha hesho, Hinda cadaalad ha hesho.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa ka dhacay dhacdo aada iyo aada u foolxum, kaasi oo gabar lagu magacaabi jiray Hinde Cumar ayaa inta la kufsaday kadibna lagu dilay magaalada Hargeysa. Waa sidaa ay sheegeen eheladeedu. Qoyska Hinde ayaa falkani ku eedeynaya mid ka mid ah wadayaasha basaska iyo kirishboygiiska. Sidoo kale Hinde dumaashadeed ayaa waxay inoo xaqiijisay in dhakhtarku uu cadeeyay in inanta la kufsaday inta aan la dilin.
7:48 mirir bay ahayd. Baskan ka saaray masaajidka Laajaca Nuuraani. Sidaas inantaygaganba baxday. Guriga ku socotana wuxuu ahaa Qurac Dheer. Sidaas inantii markay sidaa igaganba baxday, waxaan saaray bas huruuda oo laba nin saaran yihiin. Sidaa markay igaganba baxday, 9-kii waxaa laygu yidhaahday inantii waa meyd, dhakhtarkii bay taallaa. Sidaas ayay sidaas inantii ku geeriyootay, iyadoo filca kubsi iyo dilitaanba loo geystay. Waxaan ka helay taawaradan waddadan yaree cusub imanka la dhisay, wajada furaashada looga leexdo. Markaanu aragnay waxaan u malaynay inanta ina gaadhiga dhexdiisa lagu dilay, oo gaadhigu marka uu yimaado, maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo gaadhigu wuu dhacay, dee waa inuu dhaawacii dhimasho yeesha. Gaadhiga meeshii muu joogin, inantii bartii baa lagaga tegay inta laga tuuriyeeyey. Midda labaad waxaa dhacday, waddadaan u saaray waddo aan ahayn ayuu gaadhigii kala laabtay inantii. Ka dhagax barkata muu ahayn, ka basaska halkaa Qurac Dheer ayuu ahaa baskan saaray. Waxaan kula kulannay dadkii anagu inantiyo dee maxaa la yidhaahdaa laga qaaday. May dhaawac bay ahayd. Waxaa goday, maxaa la yidhahdaa, subaxii ilaa 6-dii. Dhakhtarka weyn waxaa u dhintay kubsi iyo dilba labadaba, yaa baadhitaan baa lagu sameeyey, dil badheedha. Maya, anagu guriga ayaan joogay marka meydkeeda la helay.
Ciidanka booliiska Somaliland ayaa baaritaan ku haya dhacdadani iyo ciddii ka dambeysay oo aan weli la helin. Qoyska marxuumadda ayaa dalbanaya in inantoodu ay hesho cadaaladda.
Marka walaal, anigu waxaan odhanayaa oon baaq dheer iyo baaq dhowba u dirayaa madaxweynaha Somaliland iyo maxaan ku dhahay madaxda ka hooseysa iyo maxkamadda iyo diinta Islaamka, maxaan ku dhahay culimada noo maamusha ee Sheekh Dirir ku jiro, ee ku jiro, maxaan ku dhahay, wasiirka diinta iyo waqaafta uu ku jiro, ee culimada oo dhan iyo maxaan ku dhahay Islaam wixii ku dhaqmayaaba inuu inanta arrinkeeda eego. Tacadi baa lagula kacay, waa la faraxumeeyey, maxaan ku dhahay, halkii baska laga raacay inta maxaan ku dhahay laga duway ayaa maxaan ku dhahay jaha kale loo jeediyey, waa lala baxsaday, maxaan ku dhahay, si xun baa loo galay oon hable laga yeelin. Mid loo dul qaadan karana maaha. Basaskana anagu baabuurta yarar baanu iska ilaalinayna haddaanu dumar nahaye, iskamanaan ilaalinayn gaadhiga weyn oo basaska ammaan baabaanu moodaynay, laakiin maanta waxaa caddaatay inaanay ammaan ahayn. Waxaanu laakiin ka codsanaynaa ummadda Islaamka ah ee Somaliland maamusha iyo madaxweynaha iyo maamulkaba in maxaan ku dhahay loo qisaaso.